Siyaasi Axmed Maxamed Cumar oo warbaahinta la hadlayay ayaa jawaab adag ka bixiyay hadalla ka soo yeedhay siyaasi Ramaax.
Waxaan u qaatay mucaaradada iyo inaad mucaarad noqdo in meel laga helo dadka laga caayo. Waxaan ku leeyahay caydana madaxweynuhu kugu soo jeesan maayo. Arrinta aad ka hadashay maalinta dhawadee aad comparison ku samaysay Mujaahid Xasan Yoonis Habane, Allah u naxariistee, iyo Nuux Taani, waxaan leeyahay waa gef gardarro ah, waa gef gardarro ah oo aan u meeldayin. Markaan Ramaax waxaan leeyahay, horta marka horeba waxaan leeyahay inta aad miiriyaha kolkaad miiriyaha u imanayso adoo miyir qaba u kaalay oo miyirkaagu dhan yahay u kaalay. Waayo arrintaa markuu ka hadlay anuu nin miyir qabo baan arkay ma wax suu hadlaayay. Marka waxaan leeyahay nin miyir qaba u kaalay. Xasan maalintaa Allah u naxariistee howlgal buu waday, uu Berbere aad ka hadlayso dhismo ciidan qaran buu waday, waa kii ku dhaawacmay. Xasan Yunis iyo taariikhiisana waa la yaqaanaa. Nin maanta adigu waxaad ahaydna waa lagu garanayaa. Dee maalinta leeyahay Xasan baa i baadhay halkan igu yidhi Xasan nin waa adiga baadhaba maahan, nin la baadhaba maad ahayn maalinta. Dee Rabaaxo soo inaga is garanayna, waxaad ka shaqayn jirteen waa la yaqaanaa. Marka nin Xasan baadho iyo ninuu guriga ugu tago iyo qofkii warhee la baadhay baan ahaa uu idhaahdo, mana dayday caadi aad ahayd waa lagu garanayaa oo weliba fulay ah ayaa la garanayaa. Soo maad garan. Markaa nin Xasan maanta soo hadal qaado oo yidhaahdo arrintii Xasan Yuusuf bay xasuusinaysa keli bay xasuusinaysaa, sabab aad maanta 27 sano dabadeed u keentana anu ma garanayo.
Sidoo kalena waxa uu fariin u diray guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu sheegay inuu yahay hogaamiye wanaagsan isla markaana karti badan.
Waxaan la hadlayaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa tahay nin wanaagsan oo ahludiin ah oo sabakatalis ah oo aad ku xuntamay dadka iyo dalkaba inuu lexjeclo badan ka qabo. Markaad laakiin Ramaaxoo kala diranayso ee dadka la hadal leedahay, adigu cay kugu yahay iyo xusbigaagaba. Waxaan leeyahay ninkaa Ramaax aad ka dhigatay xogayaha arrimaha gudaha waa nin la yaqaan, dadka oo dhan baa qoslaya kuwa arkaya. May ahayn Ramaax inaan maanta u jawaabo anigu, oo jawaabtiisu aniga maanta waxay igu tahay deelqaaf bay igu tahay, laakiin way ka maaraysan weyday markuu isu soo agdhigay xaalado jiro oo weliba reeraynayo xusbigii uu ka dhigtay platform madal dadka laga caayo oo ka caytamo oo wuxuu doona kaga hadla ayuu ka dhigtay. Marka Faysal waxaan leeyahay horta ninkaa xusbiga ay ka dhigtay madasha lagu caytamo, guddoomiye wax ka qabo.
Geesta kalena waxa uu hambaliyeeyay hadalkii taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxuuna ku sifeeyay inay tahay waajibaad qaran oo uu gudanayay.
Arrinta taliyaha ciidanka maalintii dhaweed uu ka hadlay bay ahayd arrinta aadka looga hadlay. Anigu aragtida taliyaha ciidanku reer kama hadal ee wuxuu ka hadlay niman ciidan oo la qarameeyey oo waajibaadkii loo qarameeyey gudan waayey oo ciidanka ka tirsan. Ayuu yidhi maadaama aanu marka horeba ujeeddo u qaramaynay oonu ujeedooyinkii ay fulin waayeen oo ay yidhaahdeen Puntland baanu heshiis kula jirnaa, cidda uu la hadlaya kuwaas ahayd ree hebel muu lahayn baxa qolo kan loo baxa moo dhan cid buu baxa yidhi, cid buu kan la yidhi lahayo. Anu ma aaminsan ciduu baxa yidhi, laakiin ciidankaas ha iska tagaan buu maadaama waxba noo qabanay annaga ujeeddada aanu qaramaynayna aanay fulinayn, dee aanu mushahar u siinaynay ninka ciidanka marka ama shaqaalaha lagu shaqaaleeyo, dee ujeeddaa lagu shaqaaleeyo inaad qaranka wax u tarto ood wax kusoo kordhisaa lagu shaqaaleeyey, laakiin laguma shaqaaleyn dee inaad iska joogjoogto amaad qaranka dibindaamiyo iyo hagardaamo ku noqoto. Haddii uu markaa yidhi qoladaasi waajibaadkii iyo ujeedooyinka aanu u shaqaalaynay ama aanu u qaramaynay bay gudan waayeene, dee sida ay u tageen iyagu ay u bareereen kolkii dambe ay Puntland u galeen ha nooga tagaan. Anu waxaan leeyahay wax dembiya ugu sugnaa ma jirin, laakiin reerna kama hadan. Waa ciidanka qaranka reer badan, reer badan waa beelaheen oo dhan baa ku wada jiraa. Marka inta laga daayo reeraynta iyo qabiileynta ha laga daayo.
Ugu dambeyntiina waxa uu talo u soo jeediyey arrimaha saami qaybsiga golaha wakiilada iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland lagu wado in ay ka qabsoomaan.
Baryahan dambe iyadna waxaa jirtay saami qaybsi. Waxaan leeyahay 82-ka cod haddii reer Gabiley la siiyo saaka, 82-ka xildhibaan loo reer kusoo qaybsada ku heshiin maayaan. 82-ka haddii la idhaa reer kusoo qaybs, reer waxba kuma qaybsan karno ee qarankan ha loo sameeyo sharci lagu doorto wax oo sheegaya golaha wakiilada qofku waxa uu ku noqon karo xildhibaan, codka intuu ku noqon karo xildhibaan.
Keliya taasayna wada anfici karta, laakiin anagoo reer hebel inta hala siiyo, anagoo reer hebel inta hala siiyo, marnaba ku heshiin mayno. Annaguna 40% baanu sheegan doonaa anagoo reer Gabiley markaa in lana siiyo, wallahi codka ugu badnaa baanu leenahay. Marka kuma shaqaynayo anagoo reer hebel ha lana siiyo boqolkiiba intaa, kumana qaybsan karno saami. Ee waxaan leenahay sharci ina wada anfaco oo inu u wada dhannahay oo aynu ku wada qanacsan. Maaha ani keliga in la qanciyo, laakiin sharci ina wada qanciya aynu samaysano oo aynu ku gorno doorashada. Doorashada hala sii daayaan leeyahay. Waxaa leeyahay madaxweynena, hadday doorashada golaha wakiilada ay dib u dhigayaan, adigaa maanta hogaamiya dalka ka ah, ku dhiiro sharcigii inaad Riyaalo sameeyey oo kale ee doorashada lagu galay kun lamid inaad soo barburgeyso, maxkamadda sare ka ansixiso, golaha wakiilada doorashada saa loo galo.
Cabdiqaadir Habane, Africa Telegram.